إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay aayadan ku bilaabatay suurat alxujuraat: dad yahow mu'miniinta ah, laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih, ha kala hormarina Allah iyo rasuulkiisa ra'yi iyo ficil toona ee iyaga daba socda, Allah subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa daba socda. Waataquu llaha, alla ka baqa, ina Allaha samiicun caliim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kii maqal badan oo wax kasta maqla oo wax kasta arka. Masaladaasi waxaan ugu bilowday dadka muslimiinta waxyaalaha ugu horeeyay u baahan yihiin waxa weeyaan in markii ay ficil ama ra'yi ay doonayaan inay ummadda u soo gudbiyaan, inaanay Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisii aanay garab marin, ee ra'yigooda uu ku salaysnaado wixii Alla uu yidhi subxaanahu wa tacaala, inuu ra'yigooda iyo ficilkoodaba ku salaysnaado wuxuu Ilaahay yidhi iyo rasuulka wuxuu yidhi alayh salatu wasalam. Masaladaas waa muhiim, maxaa yeelay Alle subxaanahu wa tacaala isaga ayaa ina abuuray, wuxuuna inoo abuuray inaan caabudno oo addoomihiisii baynu nahay. Mar hadday taasi xaq tahay, xaqiiqo tahayna, waxaa loo baahan yahay inaynaan ilaawin inaynu addoommo Alla u nahay, ay waajib nagu tahay inaynu caabudno oo aynu ateecno oo aynaan garab marin. Waxaynu ku caabudaynayna Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo dhiibay nabigeenni calayhi salaatu wassalaam. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa wa diini alxaq liyudhirahu cala addiini kullih walow kariha almushrikuun. Laba aayadood ayuu Ilaahay sidaa ku yidhi, mid ku jirta fi suurati Tawba iyo mid ku jirta fi suurati Asaf. Aayad kale oo la mid ana way jirtaa oo ku jirta fi suurati Alfatx, oo Ilaahay uu yihi subxaanahu wa tacaala: huwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa wa diini alxaq liyudhirahu cala addiini kullih wakafaa billahi shahiida. Allah subxaanahu wa tacaala waa kii soo saaray nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, Bilhudaa hanuun buu la soo diray, wa diini alxaq iyo diin dhab ah ayuu la soo diray. Marka diintaa dhabta ah ee Allah subxaanahu wa tacaala uu la soo diray, Ibnu Kathiir wuxuu ku leeyahay tafsiirkiisa waxa weeyaan alcilmu annaafic, waa cilmiga nacfigala weeye. Cilmigaasina waxa weeyaan waa cilmu alkitaabi wasunna, kitaabka iyo sunnada weeyaan, iyo in loo fahmo sidii ay saxaabadu u fahmeen. Maxaa yeelay rasuulkeenni wuxuu tababaray saxaabadiisu tababaray, dabeedna wuxuu dhintay isagoo raalli ka ah, bal wuxuu dhintay rasuulku isagoo Alle uu raalli ka yahay saxaabadiisa, sida uu ku sheegay Qur'aanka oo Alle uu yidhi subxaanahu wa tacaala: waasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar waladiina itabacuuhum biixsaani radia allahu canhum waraduu canh. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala muhaajiriin iyo ansaar inuu raalli ka noqday buu sheegay, iyaguna ay raalli ka yihiin. Waxaa kaloo la sheegay qolo saddexaad oo ah kuwii raacay, waladiina tabacuuhum biixsaan, kuwii wanaaga ku raacay, iyagana in Ilaahay uu raalli ka noqday. Marka waxaan u baahannahay marka in aynu ku dayanno nabigii iyo asxaabtiisii, oo aynu caqiidayno wixii ay caqiidaysnaayeen, oo aynu ku cibaadaysanno wixii ay ku cibaadaysanayeen, oo aynu ku hadalno wixii ay ku hadli jireen, oo innagu aynu isku saxno wixii aynu isku qabanno manhajkaas, sida Ilaahayba uu ku yidhi subxaana wa tacala kitaabkiisa, haddii la isqabto oo masaa'il la isku qabto, Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fain tanaasactum fi shayin farudduuhu ila Allahi walrasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir dalika khayru wa axsanu ta'wiila. Haddii aada isqabataan oo aad ku doodaan diinta wax ka mid ah, u soo celiya kitaabka Alle iyo rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Ila Allahi waxaa loo jeedaa ilaa kitaabihi, ila rasuulina waxaa loo jeedaa nabiga calayhi salatu wasalaam, hadduu nool yahay isaga, hadduu dhintayna sunnadiisa. In kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. Waase goorma? Waa haddii aad tihiin dad mu'miniin ah oo Alla rumaysan oo aakhiro rumaysan. Meesha waxaa ka muuqata marka dadka Ilaahay rumaysan oo aakhiro rumaysan marka ay masale isku qabtaan waxay usoo noqdaan kitaabka Alle iyo sunnadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, iyadaana aaya roon oo khayr badan, dalika khayrun wa axsanu ta'wiila. Aayaddana awalkeedii waxaa ku qornayd oo ku taalay Ilaahay inuu amray markii horeba oo yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicuu Allaha wa atiicuu arasuula wa uli lamri minkum fain tanaasactum. Saasuu yidhi. Marka wuxuu amray aayadda awalkeeda in Allah la ateeco, in rasuulka la ateeco, iyo kuwa ulil amriga ah oo madaxda idiin ah buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Laakiin u fiirso, Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha, Alla ateeca. Daacada Ilaahay waa istiqlaal weeye, oo iyada oo keligeed ahoo aan shuruud ku xidhnayn baa Alla la adeeci. Wa atiicu rasuula, ficilkii waa la soo celiyey, atiicuu ahaa. Macnaheedu waxaa weeye rasuulkana waxaa la adeecayaa shuruud la-aan. La odhan maayo talow ma waafaqsan yahay hadalkiisu ama ficilkiisu kitaabka ma waafaqsan yahay, la dhihi maayo. Sababto Ilahay wuxuu yihi atiicu Allaha, dabadeedna ficilkii daacada ahaa baa la soo celiyey maca arasuul, oo waxaa la yidhi wa atiicu rasuul. Laakiin ulil amriga oo Ibnu Cabaas iyo rag fara badan oo salafkii ah ay ku fasireen madaxda iyo culimada, iyaga lama soo celinin ficilkii maca ulil amr, oo lama dhihin wa atiicuu ulil amr, lama odhan. Waxaa la yidhi wa ulil amr. Halka waxaa laga fahmayaa marka Daacada la ateecayo ulil amriga, dadka madaxda ah ama culimada, waxay ku xidhan tahay daacada rasuulka calayhi salaatu wassalaam, oo macnaha waxaa la adeeci wixii ay Allah iyo rasuulkiisa ay muxuu ahaa ay yidhaahdeen marka ay dadka faraan. Soo ma garanaysa? Masaladaas waa masale muhiim ah in la fahmo. Waxa lagu adeecahayo waa wax mashruuca oo Alla uu jideeyey oo rasuulku uu jideeyey. Walidaalika ayaa waxaa soo aroortay laa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq. Haddii madaxda ama culimadu ay dadka faraan shay macsiyo ah oo Ilaahay iyo rasuulkiisa aanay ogolayn, lagu adeeci maayo, lagu adeeci maayo. Laakiin macsiyay sameeyeen iyo gaf bay sameeyeen loogu kici maayo. Soo ma garanaysa? Loogu kici maayo macsiyadaa unbaa un laga leexan, wixii kale oo khayr ay samaynayaanna waa lala samayn. Maxaa yeelay islaamka waxaa hadaf u ah deganaanshaha ummadda, kacdoonka iyo mashaakilka iyo in lagu kaco madaxda iyo culimada iyo dadka waaweyn, salaatiinta in lagu kaco, waxaa maaragtay ka faa'iidaysanaya ummadda, dadka aan dantooda wadin baa ka faa'iidaysanaya. Marka ummaddu inay deganaansho ku nool yihiin oo ay nabad ku nool yihiin waa hadaf islaami ah wey. Nabadduna waa masalo muhiim ah. Marka sidaa daraaddeed dadka madaxda haddii wanaag dadka faraanna waa la yeeli oo waa laga siisan oo waajib wey in laga yeelo. Hadday waxun ku faraanna waxaad odhan tan ma yeeli karo, laakiin wixii khayr ee kale aad wadaan waan idinla wadayaa. Sidaa wey sida ay ummaddu ay ku degto oo ay ku barwaaqowdo. Laakiin markii la yidhaahdo ninkii madaxweynaha ahaa ama ninkii caalimka ahaa gaf buu sameeyey ee ha lagu baxo oo mudaharad ha lagu sameeyo oo birta ha la iska aslo, waxa weeyaan marka ummaddii masaalixdeedii o dhan baa baabi'i. Rasuulkana saasuu amray calayhi salaatu wassalaam, axaadiis fara badan buu ku amray sidaas. Sidaa daraaddeed ayaa Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala atiicu Allah wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum. Laakiin waa la isqaban karaa oo shacbigii iyo dadkii hogaaminhaya waxaa laga yaabaa inay masale isku qabtaan. Markaasoo kale maxaa kala saaraya? Waxaa loo baahan yahay wax labaduba ay ixtiraamayaan inay kala saaraan. Shaygaasina wuxuu noqday marka in Ilaahay loo soo noqdo iyo rasuulkiisa alayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele haddaan labadaa lagu kala bixin, nin walba caqligiisu iska wataa iyo ra'yigiisa iyo qumanihiisa qoorta ayaa ugu jira, la isqaban weligeed la heshiin maayo. Laakiin masalada loo baahan yahay dadka mu'miniinta inay ku heshiiyaan waxaa weeye, war haddii aynu muranno oo aynu isku qabanno masaa-isha qaarkood, maxaa ina kala saaraya? Kitaabka iyo sunnada wey. Marka taasaa loo baahan yahay. Ayib, haddaba waxyaalo fara badan baa ummadda saa hadda u dhex qaadsan. Waxaa loo baahan yahay haddii caqiida laga hadlahayo oo la isku qabto in kitaabka iyo sunnada loo soo celiyo. Soo ma garanaysa? Waxaa loo baahan yahay haddii salaad la isku qabto in loo soo celiyo, haddii beec la isku qabto in loo soo celiyo. Zamankan hadda waxaa aada caan u noqotay in aada la isugu qabto jihaadka oo kale mathalan, ya oo dabeedna nin waliba sida uu doono uu isaga fasirto, oo dabadeedna haddee jihaadku wuxuu u baahan yahay dad iyo maal iyuu u baahan yahay, lagu wareeriyey shacbigii iyo carruurtii, oo hadda ay aada iyo aada u fara badan tahay in carruur fara badan la maarata muxuu ahaa la tajniidiyo oo la recruit gareeyo si ay jihaad u galaan, oo muxuu ahaa loo diro meesha la yidhaahdo muxuu ahaa Syria ama Ciraaq ama meelaha kale ee laga dagaalamo loo diro. Culimadana masalada waa ka soo horjeedaan. Haddaynu isku qabanay marka masaladaas oo in kitaabka la soo celiya maayo sunnada rasuulka alayhi salaatu wasalaam, waa in la soo celiyaa wey. Soo ma garanaysa? Marka waxaan aada u jeclaan lahaa dadku inay aada iyo aada masaladaas ay inaa u noqonin mas'alo fadhi ku dirirka lagaga doodo oo lagu niqaasho, ee waa in loo soo celiyaa kitaabkii iyo sunnadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed waxaanu leenahay awalan jihaad muxuu yahay? Jihaadku waxa weeyaan In qofka uu intii tabartiisa ah juhdigiisa uu bixiyo iyo tamartiisa waxyaalaha khayrka inuu ka shaqeeyo weeye macnaheedu, macnaha weyn saas weeye. Haddaba sida uu sheegay Ibnu Qayim Aljawziya raxmat ullah caleyhi kitaabkiisa la yidhahdo Zaad Ulmacaad, mujalladka saddexaad, wuxuu leeyahay jihaadku wuxuu u qeybsamaa afar qaybood oo qeyb waliba ay qayba ka sii ratibmaan. Marka la isku darona 13 qaybood weeye, 13 qaybood. Qeybta koowaad waxa weeyaan jihaadu nafs, qofka naftiisa inuu la jihaado waa qeyb wey. Qeybta labaadina waxaa weeyaan jihaadu shaytaan. Qeybta saddexaadina waxa weeye jihaadu alkufaar walmunaafiqiin. Qeybta afraadina waxa weeye jihaadu ahlu lmacaasi wa arbaab aldulm, dadka dhaalimiinta ah. Qeybta ugu horeysa oo ah jihaadu nafs afar buu u qaybsamaa. Jihaadu nafs afar buu u qaybsamaa. Alawal waxa weeyaan tacalumu lhudaa, hanuunkii hadda aan ka sheekaynay oo Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala huwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa, alcilmu naafic wey. Cilmigaa naafica ah in nafta lagu khasbo inay barato horta jihaadka ugu weyn weeye, oo uu jihaadyadoo dhan ba ay ka bilowdaan. Horta waa inaad wax barataa, maxaa yeelay qofkaan wax baranin ishuu ka tuuri, soo ma garanaysa, oo wax aan micno lahayn buu jihaad moodi, sida mathalan isqarxiska oo kale iyo oo aan jihaad ahayn. Jihaad ma aha waxaas, waa fasaad wey, soo ma garanaysa. Maxaa keenay waxaas? Markii horeba inankani loogama bilaabin inuu cilmiga barto oo ku jihaado naftiisa. Cilmigii Ilaahay uu soo dejiyey ee rasuulku u soo dhiibay calayhi salatu wasalaam, kitaabkii iyo sunnadii muu baranba, soo ma garanaysa. Marka jihaadka koowaad ee ugu weyn ee wax alla waxa khayr ay ka dhashaan waxa weeyaan horta qofkan waa inuu ku jihaado. Jihaadna inay tahay waxaa ku garanaysaa haddii qur-aanka in la xifdiyaa loo baahan yahay, in fiqhigii la bartaa loo baahan yahay, in la bartaa loo baahan yahay axaadiistii rasuulka alayh isalaatu wasalaam, wahaakada. Waxaasna waqti bay u baahan yihiin, iyo in la xifdiyo iyo juhdi in la geliyo, in loo soo jeedo, miyaana jihaad ahayn? Jihaad wey, kaasaa ugu horeeya. Jihaadka labaadina waxa weeyaan alcamalu bi hada alhuda, hanuunkii haddeer cilmigii hadda aada baratay waa inaad hirgelisaa wey. Iska baro un ma aha, novel ma aha diintu, ee waxaa diinta loo bartaa waxa weeye in lagu camal falo ayaa loo bartaa. Taasina waa jihaad. Maxaa yeele waxaa lagaa rabaa inaad soo kacdo salaadii subax wakti maaragtay muxuu ahaa ay samar tahay oo aad 2 saac seexatay oo aad muxuu aha berrina aad kalahay shaqo u kalahayso, ayaa la rabaa inaad soo kacdo oo tukato, soo ma garanaysid? Soo ma garanaysid? Marka waxa weeyaan waa inaad marka aad ku camal fashaa. Nin dhalinyaro aad tahay, weli ma aadan helin waxaad ku guursato, sow jihaad ma aha inaad gabdhaha maaragtay muxuu ahaa inaadan ka zinaysa aad ku jihaado oo aad isku khasabto oo aad sabirto, waa jihaad. Dadku jihaad waxaas uma haystaan, maxaa yeele dee diintii la baran maayo, soo ma garanaysid? Marka waa in lagu camal falaa wey. Masalada saddexaadna waxa weeye ninkii bartay diintan oo ku camal falay waxaa waajib ku ah inuu faafiyo, inuu faafiyaa laga rabaa. Faafintaasina waa jihaad wey, soo ma garanaysid? Inuu ku sabrana waa laga rabaa haddii lacalla faafinta uu faafinhayo ay wax ka soo gaadhaan. Waxaa laga yaabaa in qofku caayo, waxaa laga yaabaa qof inuu wax ku yeelo, soo ma garanaysid? Bimujarad inaad muxuu ahaa aada khayr ugu yeedhiso, maxaa lagaa rabaa marka? Inaadna aad muxuu ahaa aada la caytanto la yooyotanto ma ahee, waa in aad u sabirtaa. Oo sida ninka dhakhtarka ah carruurta markuu daweynayo ugu sabro oo kale, carruurta marka uu irbadaynayo oo kale mathalan, waxaa laga yaabaa intuu xanaaqo ooyo inuu candhuuf ku tufo. Hadduu dhakhtar wanaagsan yahay intuu iska tirtiro ayuu shaqadiisa qabsanaya, intuu yidhahdo muxuu ahaa aamus. Marka ninka caalimka waxaa laga doonaya marka inuu sabro, ee markuu xanaaqo inuu dadka kur ka goyo ma aha, uu yidhahdo khayr male dadkani, khayrba ma lahaba, marka waa inaan laayaa.
Maya, waa inaad sabirtaa, sheekh, soo ma garanaysa? Xataa hadday ku caayaan, xataa haddii ay wax ku yeelaan, in la sabraa la rabaa. Waxaa loo daliishaday afartaa jihaad suurat alcasr, oo Alla uu yihi subxaanahu wa tacaala: bismi illahi araxmaan araxiim, walcasri ina alinsana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Afartaasaa u daliil ah oo uu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala: Ilaahay baan ku dhaartay xagga, yani waktigaa lagu dhaartay casr, ina alinsana lafii khusr, insaanku wuxuu ku sugan yahay khasaare ayuu ku sugan yahay, afar shay ninkii laga helay mooyaane, waana afartuba waa jihaad wey. Aladiina aamanuu, kuwii rumeeyey mooyaane. Iimaankana waxaa looga jeedaa waxa weeyaan iimaan mu'asas bilcilm, ee ma aha uun waxaad iska rumaysay un ma aha, soo ma garanaysa? Marka waxaa weeye aamanudaas cilmigii baa loo jeedaa. Wa camilu saalixaat, cilmigaa in lagu camal falaa loo jeedaa. Watawaasaw bilxaq, xaqii in la isu dardaarmaa la rabaa, oo haddii aad khaldan tahayna aan ku saxo, haddii aad aan khaldanahay anigana aada isaxdo, waajib bay kugu tahay, waana jihaad. Watawaasaw bisabr, sabr in la isu dardaarmo oo maaragtay muxuu haddii lacalla qofka dadka qaarkii ay dhibsadaan waxaad u sheegayso, waana dhibsadaan, maxaa yeelay dacwadu waa camaliya jaraaxiya wey, waa maaragtay muxuu ahaa waa qalliin oo kale wey. Dadka waxaa laga sii daynayaa xumaantii iyo kansarkii waa laga qalahayaa, waxaa la gelinayaa bedelkoodii khayr iyo wanaag baa la gelinaya. Marka waxa weeyaan waa xanuunsanaya dadku. Nin baad oranaysaa muxuu waxan waa qalad, wuu cadhoonayaaba, soo ma garanaysid? U sabir. Afarta afar wey. Jihaadu shaytaan baa ka mid ah. Jihaadu shaytaan laba mas'alo, laba hub buu haystaa shaydaanku oo dadka kula diriraa. Midi waxa weeyaan shubuhaat, waxa la yidhahdo shubuhaat. Shubuhaadkuna waxa weeyaan dadka inuu maskaxooda bedelo oo khaladaad maskaxooda uu ku shubo. Ingiriisku waxay yidhahdaan misconceptions, waxyaalaha maaragtay muxuu aha khaldan in uu waswaaska inuu qalbigooda uu geliyo oo yidhaha mathalan maxaa loo xarimay doofaarka, maxaa maaragtay muxuu ahaye loo xarimay zinada, maxaa loo xarimay kida, anu maana gabadha xoogay oo kale mathalan, wahaakada. Maxaa doofaarka maarata loo xarimayaa? Berigii hore haddii wasakh ay jirtay oo aan hygieneka uusan fiicnayn, hadda waxaa la haystaa technologyga waa horumaray, maxaa loo xarimay buu ku oranaya. Haddaad caqli leedahay marka ku jawaabi maysa falsafadaadi, waxaad oranaysaa Allah xarimay, warkii waa dhammaaday. Ilaahayna subxana wa tacala waa kii adduunyada abuuray, waa kii inaga ina abuuray, waa ka garanaya maslaxadeenna, inagama xarimeen haddii aanu bahalkaasi uusan xumayn. Waa inaa saas tidhahdaa wey, soo ma garanaysa? Marka kaasi waxa weeyaan waa shubuhaad. Wuxuu kale oo hadduu kaa saari waayo diintii oo waswaasa kaaga saari waayo, wuxuu kugu dayaa shahawaad baha la yidhahdo. Shahawaadku waa maxay? Waa dadku naftu waxay jeceshahay wey. Dhalinyaraa tahay, 20 jir baa tahay, waxaad u baahan tahay muxuu ahaa inaad iska raaxaysato, waxaad ku guursato ma haysatid. Marka war hadhow astakfirullah odhan doontahay, bal iska nintoxso oo kale mathalan, wahaakada. Waad gaajaysan tahay, waxad ama wax dhaca, waa waxyaalo run ahoo jira wey. Shahawaad baa kuwa la yidhaahdaa, kaana wuu u isticmaalaa. Ilaahayna wuxuu ina siiyey subxaanahu wa tacaala laba hub oo laga horgeeyo oo lagula jihaado shaydaanka. Shubuhaadka waxaa laga horgeeyaa cilmi baa laga horgeeyaa, yaqiin baa laga horgeeyaa. Ilaahay baa sidaa yidhi, waa ii dhamaatay, waxaan kaa yeelaya ma jiran adiga. Ko shahawaadkana waxaa laga horgeeyaa oo lagula jihaadaa sabir. Sidaa darteed bu Alla wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lama sabaruu wa kanuu biaayaatina yuuqinuun. Waxaanu muxuu ahaa reer Bani Israa'iil baa markaa lala hadlayay, laakiin innagana waa inoo tahay, waa la inoo yidhi. Waxaanu ka dhignay iyagii a'imaanu ka soo saaray, a'imo waaweyn oo lagu daydo oo khayrka looga daydo, soo ma garanaysid, oo dadka ku hanuuniya biamri, Biamrina, amarkeena ku hanuuniya, diinteena ku hanuuniya. Masaladaasi waa muhiim jiddan. Ninka diinta dadka u sheegahayow, amarka Ilaahay ku hanuuniya, ra'yigaaga iyo aaraa'daada iyo afkaartaada ka daa dadka. Soo ma garanaysid? Wixii Alla uu yidhi, wixii rasuulka uu yidhi u sheeg. Soo ma garanaysid? Biamrinaa buu Alla yidhi, wajacalnaa minhum a'imatan yahduuna annaas, dadkay ku hanuuninayaan biamrinaa buu Alla yidhi, biafkaarina, biafkaari innaas ma aha. Marka ninka sheekhi ahee doonaya dadka inuu diinta u sheego, war afkaartiisa yaana dadka u sheegayna, waa inuu u sheego wixii Alla uu yidhi subxaanahu wa tacaala. Biamrina lama sabaruu, markay sabreen ko, wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Idan sabir iyo yaqiin baa lagaga hortagaa maaragtay muxuu ahaa shaytaanka. Walidalika culimadii waxay dhihi jireen sida Ibnu Taymiya oo kale raxmat ullahi calayhi, inama tunaalu imaamatu ddiin bisabri walyaqiin. Soo ma garanaysa? Imaamnimada diinta waxaa lagu gaadhaa sabir iyo yaqiin baa lagu gaadhaa. Soo ma garanaysa? Ayib, masalada maarata muxuu ahaa kale waxa weeyaan oo hadda aada moodo in laga dhigay muxuu ahaa moodo laga dhigay, waxa weeyaan gaalada hala dagaalamo. War sideedaba jihaadka gacanta ah 13-ka jihaad mid kamida wey. Waa inaad ogaataa marka haddii ay gaala ku soo weerarto waa la iska difaacaya. Muslimkana waa ogol yahay, diinteenna waa ogoshahay, gaaladana waa ogol yihiin. Oo qodob muxuu aha United Nationska ay sheegeen baa jira oo ah qofku inuu xaq u leeyahay inuu isdifaaco. Masaladaas iyadaa war kama taagna. Sida la isu difaacayaana nin tooxsi ma aha, ee waxa weeyaan bulshada dadka indhaha u ah, ee odayaasha u ah, ee madaxda u ah, ee culimada u ah, ee militariga u ah ayaa goynaya war ma isdifaaci karaa mise waynu cararnaa? Ilaa cararka naftiisa mararka qaarkood waa xal wey, soo ma garanaysid? Laakiin in nin walba uu gurigiisa yidhahda waa isdifaacaya, ama ay dhalinyaradu tirahdo annaga maarata muxuu ah samaynayna maaha. Sideedabana dhalinyaradu waa muruqii iyo lugihii ummadda ee maskaxdii ummadda maaha. Iska ilaaliya masaladaas. Bulsho kasta waxay leeyihiin dad indho u ah, odayaal bay leeyihiin, salaatiin bay leeyihiin, culimay leeyihiin, dad militariga ku takhasusay bay leeyihiin oo meeshan in wax laga soo qaban kara in kale kala garanayay leeyihiin. Ee haddii nin walba uu iska dhaqaaqo waa masale khatara wey. Nimankan Ingiriiska waxay yidhahdaan "We live in the world of specialization." Adduunyada waxaa lagu leeyay maanta dunya takhasusaad. Ninka dhakhtarka ah haddii takhasuskiisa lagu ixtiraami waayo waa mushkila wey. Soo ma garanaysid? Oo nin reer baadiya uu yidhaahdo aniga maanta haddii la yidhahdo muxuu aha see wadnaha loo qala ma aqaan, marka inaan ku qabsado ma aha. Dagaal haddii la gelahayana war waa in dadka soo bartay la weydiiya, meesha wax ma ka qaban karnaa. Laakiin iyagii haddii laga bilaabo muxuu ahaa dhibkii soo mushkila maaha. Ko markay kuwaas ay yidhahdaan wax waa laga qaban karaa, maxaa u baahan tihiin? Waa inay ganacsadii soo galaan. Intaa markay noqoto madaxdii marka waa inay yidhahdaan nagu dhaqaajiya marka haddii wax ka qaban karno oon iska celin karayno. Laakiin hadda waxaad moodaa in madaxdii laga qaaday taladii, oo culimadii laga qaaday taladii, oo qoladii militariga bartay laga qaaday, oo odayaashii iyo salaatiintii iyo wixii indhaha u ahaa ummadda meel fadhiisa la yidhi, oo dad aan waxba kala garanayn, caruur iyo caamo ay iska ordayaan jihaad baa gelayna. Waa masale khatar masaladaas, soo ma garanaysid? Islaamkuna fawdo ma aha, wax nidaamsan wey. Taasi waa mid wey. Waxaa soo dhacday marka in dadka ummadda islaamku ay dad dhaalimiina la dagaalamayaan, ama dadkooda ha dulmiyeen ama ha noqdeen dad la isleeyahay war nimanka armay nagu soo duulaan. Ilaan gaalada kaliya ma yaqaanaan waxa la yidhaha preemptive strike waxa la yidhahdo, ee muslimiintana waa yaqaanaan. Dadka la isleeyahay nimankaasi muslimiinta waxbay yeeli doonaan, diinta islaamka waa ogashay inay ku duulaan. Laakiin yaa shuruud baa ku xidhan. Shuruudda koobaad, yaa xaq u leh? Mar labaad aan ku celiyo, yaa xaq u leh inay yidhaahdaan ummaddaa waa la dagaalamaynaa? Madaxda xaq u leh, qof kaloo xaq u leh ma jiro. Soo ma garanaysa? Hadda mathalan hadda Canadaan joognaa maanta, Torontoan joognaa. Hadday dowladda Toronto ay rabto inay la dagaalanto Maraykanka kale, xaafadda intaaynu inagu is abaabulno Dagaal ma qaadi karna abadan. Waa inay dowladdu intay fadhiisato oo baarlamaanka uu fadhiisto oo madaxdii ay fadhiistaan ay yidhahdaan nagu dhaqaajiya ama waa naga daaya ninka, waa naga xoog badan yahay. Fawdada waxa geliyey muslimiinta waa dadaan diinta aan shaqo ku lahayn. Shaqo ku lahayn uma jeeda gaalo wey, yacni aan baranin baan ujeedaa. Ila hadalka hadda waa la fasiraa, marka si xun oo fasirina waxaan ujeedaa dad aan diintii aan fahmayn wey. Marka dhalinyaradan marka meelaha laga ururinayo ee laleeyahay waxaad jannadii baa laidin gelinhayaa, dadkan ururinaya waa khaa'iniin wey, sababta oo ah iyagu may jannada galaan, maxay carruurta muxuu ahaa u qarxinayaan? Waa cajaa'ib soo maha sheekhow, ya oo wax yaab leh in wiilkii 15 jirka ahaa, gabadhii 16 jirka ahayd, miskiinkii waa la qaar hataa waalan baa la gelinaya muxuu ahaa baddaas, qaar maarata muxuu ahaayey suuq iskuulka ka dhacay oo yaaban oo wareersan oo u baahna oo vulnerable ah oo u baahna in muxuu ahaa la qabto oo la tawjiihiyo ayaa la odhanayaa war jannadii wax yar baa kaaga dhiman, intay jirtaa inaad isqarxisaa kaaga dhiman baa lagu odhanaya. Ayib, adigu maxaa u fadhidaa marka meesha? Isagu telefoonuu haystaa, baabuur Land Cruiser ku taagan yahay, afar naagood buu qabaa, ma rabo isagu inuu isqarxiyo, sababtoo ah wuxuu doonayaa aan maarata muxuu ahaa inuu dhargo oo maarata muxuu ahaye seexdo oo dabadeedna uu maarata muxuu ahayey uu dhiigga masaakiinta inuu isku naaxiyo rabaa. Laa ya akhi, jazak Allah khayr. Ummaddan islaamka diin bay leeyihiin, odayaal bay leeyihiin, culimay leeyihiin, salaatiin bay leeyihiin. Ummaddanna marka ay nabad waayaan diintoodiina waa waayayaan, iska dhaaf noloshoodii. Waxaa marka khasab ah oo loo baahan yahay in culimadu waajib weyn wuxuu ka saaran yahay ilaalinta carruurta. Waalidku waa inay carruurtooda ilaaliyaan. Odayaashu dowla muxuu ahaa meeshii ay dowladi ka jirto dadka muslimiinta oo dhan meel kasta ha joogeene, waxaa la rabaa inay carruurta ilaaliyaan oo waxna la baro, diintoodii la baro, oo waxay ku shaqaysan lahaayeen la baro, soo ma garanaysid, oo la baro inaysan ummadooda ayna ka hordegin. Waa macnaheeda yacni inaysan samaynin shay aanay la ogeyn waalidkood, oo culimmadu aanay la ogeyn, oo madaxdoodii aanay la ogeyn. Maxaa yeele waa khasaaro weyn qofka hadduu dagaalku geliyo. Waxaan arki jiray niman yidhaahda dadka haddii aan nidaamsanayn oo diinta aan baranin ayaa waxay odhanayaan reer hebel baa ku duulayna, waa dadkii reer baadiyaha berigii hore, war ka daaya, war ka daaya odayaashii, khasab baa ku gelaysaan. Oo see u gelaynaa, qaar baan kasoo laynayna dabeedna waa gelaysaan bay odhan jireen. Hadda waxaa weeyaan marka in ummaddii dagaal aanay diyaar u ahayn in la geliyo ma aha. Ikhwaani, jazakum allahu khayran. Marka waxaan idinku waaninayaa in madaxdu danahooda khaaska intay ka baxaan ay u soo jeedsadaan ummadooda inta idin hadhay. Wal wixii hore tage, wixii hore waa tageen. Dadka siyaasiyiinta gaar ahaan waxaan la hadlay dadka Soomaalida ah, dadka siyaasiyiinta waxaa loo baahan yahay war tawbo in loo soo noqdo, Ilaahay in loo soo noqdo, oo isfiirsiga aada isku fiirsanaysaan qabyaaladda iyo siyaasadda intaad meel iska dhigtaan ummaddiina usoo jeedsada, gaar ahaan dhallinyarada oo sidii ay wax u baran lahaayeen oo Ilaahay u caabudi lahaayeen oy ummadooda wax u tari lahaayeen usoo jeedsada. Culimada waxaan kula talinayaa inay usoo jeedsadaan. Hadda intaasoo kooxood iyo intaasoo xarako ayay isu qaybiyeen muxuu ahaa culimadii loo baahnaa inay ka badbaadiyaan dhallinyarada waxyaalaha noocaas oo kaleenta. Intaa iska daysaan waxaasoo dhan ikhwaani, ya usoo noqda danihii danta ummadda. Tan kale, Allah subxaanahu wa tacaala markii horeba wuxuu idinka xarimay culimooy, Allah wuxuu idinka xarimay markii horeba in kooxa kooxa la noqdo. Ummadda islaamka waxaa lagu waajibiyey inay waxay noqdaan, wactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu. Taa haddaad samaysaan dhallinyaradu ma wareerteen, meel cidlaa lagama kaxaysteen. Waaxid u noqda oo u soo jeedsada danta ummaddiinna oo carruurta badbaadiya bilkitaabi waassunna calaa manhaj Asalaf. Aqulu qawli hada, astaqfir Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.